War argagixiso, adinka nama baratiin miya? Hal sanay abafaan isdaba taagnayn, mar welibana adikoo oynahaa sii socotiin. Warnimaya haw aan isdayno, haddaadna day waysaanne mar weliba annaga jawaabdayna waa naga helaysiin. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo mujaahidiinta sharafta leh ee naftooda u huray inay ka dufaacaan shacabkooda, ayagoon aan ka rabin xoolo iyo maalba intaba aanan ka haysanayay, si galdarro ah ugu soo duuleen, abaalmarintoodana waa siiyeen. Nimankaas waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annaga ka maamul ahaanne waa idin garab taagannahay mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta oo dhibaato khawaariijta ah ay idla maagto. Waxaan nahay kuwa idinka idla qaybsado. Insha Allahu tacaala waxaan sii laba jibaari doonaa dagaalka. Saacadaha nagu soo foollana waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala meesha la yidhahdo Ceel Hele, Baardheere, meesha la yidhaahdo Booco ilaa Nuur Fanax. Dhulkaas insha Allahu tacaala waa tegi doonaa. Maamulkeennuna wuxuu caan ku yahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo mar waliba focal pointigiisa uu yahay ama shaqadiisa koowaad ay tahay la dagaalanka argagixisada. Anagoo ka wakiil ah gobolka Hiiraan, waxaan sii laba jibaari doonaa la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro dhammaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay dadkan gurmadkii lagu yaqiinay ee baryahan gaabka galay inuusan gaab gelin. Cadowgu mar waliba oo annaga gaab uuna galo waa ka faa'iidaysanayaa. Si uusan nooga faa'iidaysan waa inaan cadowga si wadajir ah aanuga hortagno. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo ciidamada deegaanka ee mar waliba u helan ka jawaabidda dhagarta ee cadowgu ay wadaan. Waxaan rabaa inaan halkaan aan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro nimanka argagixisada. War argagixiso, adinka nama baratiin miya? Hal sanay abafaan isdaba taagnayn, mar walibana adikoo oynahaa sii socotiin. War niman yahow aan isdayno, haddaadna day waysaanne mar waliba annaga jawaabdayna waa naga helaysiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celina dadka deegaanka ee naftooda u huray inay cadowgan iska kiciyaan. Annagana mar kasto iyo goor kasta waana idin hor soconnaa, waa idin garab soconnaa, waana idin daba soconnaa. Wax allaala waxaad u baahan tihiin oo ama tasiilaada diyaaraan idinla nahay. Inaan idinla dhimanaan rabnaa, inaan idinla dhaawacannaan rabnaa, inaan buuraha iyo jiqda iyo oonka aan idinla qaybsanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Cadowgane wax yaraa noo dhiman, wax yaroo noo dhimanna waa israaci doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.